Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso ayaa marka hore waxa uu ka hadlay weerarkii Shabaab Khamiista ay kusoo qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalkii ciidamada ay fuliyeen gulihii laga gaaray.
Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso. Lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, facilkaasna ay ka fal celinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaasu hirgalo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa laamaha amniga, maamulka gobolka kan degmada waxa uu faray in ay ka feejignaadaan dhagarta ururka Al-Shabaab iyo dhacdooyin kale oo la mid ah midkii habeen ka hor dhacay.
Falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo la mida ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan, iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba.
Dhinaca kale, dilkii wariye Jamaal Faarax Aadan oo lagu dilay magaalada Boosaaso toddobaadkii hore ayuu sheegay madaxweynaha in dad loo soo qabtay ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, howlgallana ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland.
Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto, magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeto ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan.
Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.